Dabana taqaaniyo wiiskuma dallacaye. Awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxa cuna dugaagi. Awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxa cuna dugaagi. Hoy dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boodi. Dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boodi. Wadiga isooxayo midi daabka hayso dadku kula degaysi. Wadiga isooxayo midi daabka hayso dadku kula degaysi. Dabin baad igeliso doni ku miciintiyohoy. Dabana taqaaniyo wiiskuma dhallacaye. Dabana taqaaniyo wiiskuma dhallacaye. Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxa cuna dugaagi. Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxa cuna dugaagi. Dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boodi. Hoy dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boodi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV, Somaali Wadani TV, oo alaaba uga barataan barnaamijyada arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Caawa waxaanu ku falanqaynaynaa insha Allah barnaamijkeenu caawa falanqaynta waxaanu diiradda ku saaraynaa carruurta Soomaaliyeed ee Farmaajo la tegey. Sidaad ogeydeen, habeen hore barnaamijkan barnaamij lamida ayaanu qabannay. Banaanbaxaad arkaysaan boorarka loo wato iyo banaanbaxaasi runtii haddii qof sheeganayso waxaa sheeganaa waxay tahay Soomaaliya Wadani TV oo dhiirigeliyey dadka carruurtii waalidiintood, kadib waalidiintood midba gaarkiis gurigiisa ugu ilmeynayo ayaanu waxaanu dhiirigelinay inay sharci u leeyihiin, isla markaasina waajibaad yihiin, waajibaad tahay muqadisa inay soo baxaan, cabiraan, sheegaan dhibaatada ay carruurtooda halka ay mareen, sida ay walwalsan yihiin, walwalkaasna ay bulshada Soomaalida la qaybsadaan. Haddaba taasi marka waxay dhalisay in dadka Soomaaliyeed ee carruurta ay ka maqan yihiin ee waalidiinta ay soo baxaan. Dad baa waxaa hadda iska dhaadhicinayaan, waxay ku leeyihiin dadkan dad baa lacag siiyo aroori. War Ilaahay ka cabsada. Barnaamijkan markii uu baxay dadkan dad dhibaataysan bay ahaayeen. Markaan idaacadda ka sii daynay dhiirigelinay ayaa banaanbaxaanu yimid. Marka banaanbaxaana horena uu dhici jiray oo dhowr mar saan oo kalea gobollada qaarkood ayuu ka dhacay. Marka bal horta intaanan banaanbaxa u gudbin, waxaan jeclaan lahaa oo aanan falanqayn bal wax yar inaan banaanbaxa dhegaysano. Waa wada falanqaynna, waana wada qaada dhigi doonaa insha Allah. Iyo dadka aas leenahay carruurta yay ku maqan yihiin. Bal aan qaybta u horreysa aan isku duwo, wax yar kadib isku soo noqonayna insha Allah.
Ninkaasa si fiican u hadlay. Ninkaas codka qaata dacwad qaanaysan. Si wanaagsan u hadlaa. Oo ka hadla xataa ogahay. Haddii la dhihi lahaa maanta Faransiis wax loo diray oo bini'aadam ku jira kama dhexeen.
Saad arkaysaan, dareenkaas waa dareen aanu ka dhashay dadka Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed. Wax iska abuureen maaha, wax iska yimid maaha, waa dhibaato dhaba oo haysa waaye. Waalidiinta carruurtaas dhaleen waxaan arkaynaa dhibaatada dhabta ah ee haysa inay ka walaacsan yihiin, isla markaasina dareenkaas ay la qaybsanayaan bulshada Soomaaliyeed ay leeyihiin waxaan wax la fiirsan kara ma aha. Dad baa marka waxay ku leeyihin banaanbaxan waa wax lacaga lagu qaatayo, dad baa soo aawilay. War adiga caqliga saliimkaa ha shaqeeyo. Cunugaadoo maqan miyaadan ka walaaci lahayn? Miyaadan dareenkiisa muuji lahayn? Miyaadan ka walwali lahayn? War qofta dhahaysa manaxaha ee dhahaysa waa banaanbax la soo aawilay, waxaa ka mid ahaa Wasiir Dube oo ka mid ahaa oo yidhi dad baa ka faa'iidaysana oo siyaasadeena. Maxaa laga siyaasadeena? Carruurtaan way maqan yihiin. Xilligii oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka dambeeya heshiis saddex geesood uu la galay Etoobiya iyo Kenya xilligii ay oo heshiis qarsoodi ah oo baarlamaanka aanay keenin. Ciidankaanuna ciidan registration ku jira maahan, sida Odowaa uu noo sheegay. Ciidankan wuxuu ahaa ciidan dowladda federaalka ay weliba gaar ahaan madaxtooyada si gaar ah u abaabushay oo hay'adda sirdoonka qaranka iyo dowladdu iyo xukuumaddu isla wadeen. Maaha wax qolo gaara, maaha wax gaarsiisanaa heerka dowladda oo dhan ama ilaa heer wasiir. Waa wax xataa lafteeda ay soo baxayaan warar kaloo hordhaca oo sheegaya in guddiga baarlamaanka la isku dayay in guddoomiyaha guddiga baarlamaanka xafiiskiisa in la jabsaday, laga qaatay dukumentiya laga qaatay. Intuba waxyaabahaas o dhan waxay caddeynayaan in arrintaanu ay ahayd arrin sir ah, madaxtooyada ay u gaar ahayd iyo dad gaar ama la taliyaasha madaxweynaha iyo kooxdiisu, dad gaaroo la diray. Waxay inta badan u badan yihiin dadkaanu dad ka soo jeeda gobollada koonfureed oo ah aad arkayno inay yihiin dad runtii bixitaankooda si siyaasadeysan loo sameeyey. Haddaba halaaska caawa barnaamijkeenu halaaskiisu waxa uu yahay horta ama ciwaankiisu yahay aaw carruurteedii Farmaajo. Tan waxaan arkaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si uu u helo fursad awooda uu ciidanka ama dalka uu ku sii haysto, uu u samaysto saaxiibo garab ku siiya si ay u suuro gasho ee qorshihiisa hanka ee dalka inuu iska sii xukumo ahayd oo weligii kaligiis taliya iska ahaado sidii Geeska Afrika oo dhan ay tahayba. Ayaa waxaa dhacday inuu abaabulay arrintan si ay u suuro gasho. Waxaana taas ku caddaynaya waxaa jira heshiis saddex goosood oo dhex maray Etoobiya, Kenya, Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo Maxamed Cabdullaahi matalaya. Heshiiskaasu wuxuu ahaa heshiis loogu talagalay amniga xaggiisa ay ugu magacaabeen. Waxay ugu talagaleen in ciddii lasoo weeraro ayagu ay garab siiyaan, Maxamed Cabdullaahi uga faa'iidaysto xuduudaas inuu dalka xoog ku haysto, ciidamada awoodda ciidamada Eritrea iyo ciidamada Etoobiya oo xoog ku haysto. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaabo qarsoon oo hadda soo baxaya. Taasi marka waxaa gabalkeedu dhacay markii Etoobiya iyo khilaaf dhexdeed oo ka dhashay ee ka dhalashadii khilaafkaas ka dhashay, waxaa dhacday in ciidamadii loo isticmaali lahaa gudaha Soomaaliya lagu xoojin lahaa ciidamada ee loo tababarka loo diray in looga faa'iidaysto, si kale looga faa'iidaysto oo la yidhaahdo waxaanu ku jebinaa Eritrea, waxaa Etoobiya ciidamadii TPLF-ka ayaanu kula dagaalamaynaa. Haddaba taasu marka maxay dhashay? Waxay dhashay in carruurtii Soomaaliyeed halkaasi muuqad lagu waayo. Ilaa hadda waxaan arkaynaa in aanan waxba ka soo naasacadeen, laakiin la leeyahay waa dad siyaasiyiina ka dambeeya iyo wax saas. Maaha xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska sirdoonka qaranka cid ka dambaysa, cid kale u dhexaysaa ma jirin, cid kaloo ka war hayn kartaana ma jirin. Xataa guddiga baarlamaanka ciidamada qalabka sida u xil saaran ee la xisaabtanka ciidanka qalabka sida, xataa guddigaasu waxyaabo lala qaybsada. Waxaan maqlaynaa in guddoomiye ku-xigeenka Mr Mudey ciidan uu wato ay yimaadeen baarlamaanka, xafiiska guddoomiyahaasna ay jabsadeen dukumenti iyo wax alla wixii kombyuutar yaalan ay ka qaataan, taasoo raad reeb ku reebaysa inaan arrintaani soo bixin, ayagoo doonaya inay duugaan ama aasaan ee qadiyadda dadka Soomaaliyeed ay doonayaan in dhab loo ogaado.
Waxaa kaloo jirta madaxdii siyaasiyiintii oo Xasan oo ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hada khudbad u jeediyey. Isiga laftiisa waxaa ka mid ahaa xataa madaxdii kale ee ka dambeysay Maxamed Cabdullaahi xukuumaddiisii oo ula jeeday in wax laga weydiy ula jeeday oo ra'iisul wasaarihii xilka soo hayay ee xilkiisu ka degay Juun 25-keedii, bal wax laga weydiiyo. Maxaa laga weydiinaa? Shaqababa kuma lahan. Maxaa wax laga weydiiya qofta? Marka wax laga weydiinayo, waxaa wax laga weydiiyaa xilka markuu hayay wixii dhacay wax laga weydiiyaa. Xasan Cali Kheyre waxaan ogsoonnahay inuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu waxqabadka badnaa muddadii uu jiray, ama xukuumaddiisuna ay xukuumadda ugu waqtiga dheereed, dadka Soomaaliyana himilo fiican u soo celisay, rajo dowladnimo oo aan u dhalan 30 dhowr iyo 20 sano ay dareemeen, taasoo kadib isticmaalkeedii magacii iyo wixii qabadkiina hadda uu doonayo nin inuu dusha saarto. Kaba sii darna waxaa jirta markay dadka qaarkood maqlaan xukuumaddii Xasan Cali Kheyre waxqabadkeedii dad bay dhibaysaa oo ay dhibaysaa oo xanuujinaysaa. Sababtay u dhibaysaana waxay tahay hanaankii dowladnimo ee wanaagsanaa, soo celintii iyo ku guulaysigii wiilkaas dhallinyarada ah ee siyaasadda markaas ugu horreysay uu soo galo dalka Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya uu lugta la soo galo, uu ka soo hooyey guulo wax ku aala oo runtii aad iyo aad u weyn oo shacabka Soomaaliya qalbigooda aan marnaba aanan ka tirmaynin. Dad baa waxay rabaan marka inay cadheeyaan, wasaqeeyaan, balse waxaa waaye taariikhdu wax isqorto waaye. Waxaan aana taariikhdu aanan haba yaraatee qof gaara been u ka sheegi karin waaye. Taariikhduna waa wax la wada taagnaa. Xukuumaddaasi xilligeedii markuu dhacay, waxaa dhacday kadib khilaafka Itoobiya ayaa dhacay. Waan ogsoonnahay xukuumaddaasu tayeynta ciidamada, kor u qaadista ciidamada, registrationka, dib u habeynta, dib u eegista waxaa ku guulaystay ama hirgeliyey waxay ahayd dowladdii Xasan Cali Kheyre. Ciidamada waxaa ku soo hartay ciidan walba tababar, inuu ciidankaadu helo tababar fiican, meelo fiicanna tago waa waxa dhaca. Laakiin taariikhda waxaan ogsoonnahay inaanu Xasan Cali Kheyrena Eritrea weligiis xiriir la samaysan, Itoobiyana weligood heshiis isu dhex marin. Waxaa Itoobiya, guriga Itoobiya deganaa ama deegaan uu ahayna mar walbaan horey gadaal ugu socdan wuxuu madaxweynaha oon ogolaynba in arrimaha noocaas oo kale wax laga weydiiyo ama lagu farageliyo. Saad ogsoontihiina ciidamada, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxa ah madaxweynaha. Madaxweynuhuna waa howl mar walba oo isla haysiiyey howlaha gaarka ah inuu mar walba isaga si gaar ugula socdo. Waxaa idin kadib waxaa dhacday November dagaalkii waxaa dhacay Itoobiya dhexdeeda. November wixii ka dambeeyey waxaa jirta haddii ciidamadii la adeegsaday oo dagaalka ay galeen, waaba galeen sida inta badan wararku soo baxaya ay sheegayaan. Waxaa ciidamadaasu kadib adeegsaday xukuumaddii xilligaasi jirtay oo hormuud u ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra'iisul wasaarna ka ahaa Mr Roble. Maxaa waaye dhacdadaasu markay dhacaysay waxaa la weydiinaa shaksigii markaas hoggaanka dalka ah, madax meel ka sarraysa la salaaxana male, waa madaxweynaha. Maxaa waaye Rooble iyo cid kastoo xataa ra'iisul wasaare soo martaan wax uusan Farmaajo uusan ogolayn inta badan wax dhici jira maaha. Oo waxaa dhacda in runtii Farmaajo uu ahaa mar walba dhanka ciidamada weliba aad aad uu jeclaa inuu asaga xaggiisa uu fara ku hayo. Haddaba siyaasiyiinta qaarkood waxaad moodaa markii ay toodii ku fashilmeen, sidii Xasan Sheekh oo kale, oon ogsoonahay ciidamada hadda waxbaaba hadda laga sheegaya, laakiin waxaa jirta hadda haddii wax laga sheegayo waxaa jirta, waxaan maqli jiray daanyeer dabadiisa, dabada daanyeertu waxaa la dabadiisa uma jeedaa, daba kaloo tilmaamaa. Waxaa la yaab leh horta Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilligan oo kale uu ka hadlo, waxaana ceeba fadeexana ku ah inuuba ka hadlo wiilal Soomaaliyeed, isagoo gabdhihii marasta masaakiinta meeluu ku dambeeyin ilaa hadda la leeyahay oo jaan iyo cirib meelay dhigeen aan war looyin. Bal Ilaahay aan kugu dheesho arag, ugu yaraan 5,000 oo gabdhood oo weliba haddana qirsiya uu ku leeyahay shalay waa tahriibi jireen, anaa u sahlay. War hadduu cadow cuni jiray, haddii uu tahriibi jireen, adaa u sii sahlaba inay si sahlan ku baxaan, waa dembi. Waxaa kaloo la yaab leh gabadha tahriibta ee Sacuudiga tahriib ku gashaa waxay uga duwan tahay gabadha lagu soo qaado qaabkan kale oo ah ciqaamada lagu soo qaado, way ka duwan tahay ta ciqaamada lagu soo qaado. Waa gabar aan xor haysa, xorriyad lahayn, waa gabar sidii la rabo loogu tagrifali karo, sida loo soo wadana guri ninkiisa oo aroosa ayaa dalaq la siinaa. Gurigaas haddii la doono waa lagu qalanaa, waa lagu feenanaa. Laakiin gabadha kale waa gabar xor ah, meeshay doonta mari karta, qof xorriyad ku nool. Tan waa gabar addoon, cid addoon, addoonsigeed waa qof addoon, waa dad addoon u ah. Marka gabdhihii Xasanow, gabdhihii bal meel loogu sheeg, gabdhihii qaar baa 7 sano ilaa hadda dadkoodii maalintii diyaaradda Muqdisho airport ka raaceen ilaa hadda la la'yahay oo dib dambaa loo soo arag. 70% gabdhahaas waaba la la'yahay, qaarkood in la qashay ay dhowdahaba. Marka inuu ka hadlo maanta uu dabada Maxamed Cabdullaahi uu tilmaamo yidho Maxamed Cabdullaahi waxbaa ka Taada laakiin inaad fiirisa eed marka u horraysa. Waxaase ayada lafteeda aan marnaba aan qaras ahayn in dembiga Maxamed Cabdullaahi uu galay uu yahay qiyaamo qaran oo aan marnaba la iska andhatiraynin, sida uu Xasan Sheekh u galo oo kale. Laakiin waxaan arkaynaa in labaduba ay yihiin dadka Soomaaliyeed dad uu ku maqan yahay. Waa ay jiraan madax kaloo dad ku maqan yahay, laakiin ha yeeshe waxaan iska cad in hadda haddii la xisaabtamaayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayna ka saaraynin iyo ra-iisul wasaare Rooble adeegsiga ay adeegsadeen ciidamadii la diray inay ayuu adeegsadeen. Yaa adeegaas bixiyey? Yaa amarkaas bixiyey in ciidamo tababar jiray la jiray loo adeegsado, dagaal la geliyo loo adeegsado? Ilaan amaawirtaasu shalay waxay ciidan tababar loo diray. Eritrea intaas ka soo baxdo ciidanka inta baabuur ku shubato dagaal ma geynayso. No, ma laga yaabo. Waxaa jira discussion, wadahadal iyo arrin lagu heshiiyey ee saxiix wada jiroo dhacay ayaa jira. Kaasuna waxaa kaas suuragelinaya madaxdii markaas jirtay oo ugu horreeyo madaxweynuhu. Saa ogsoonnahayna madaxweynuhu sidiisaba Etoobiya iyo Eritrea waxa uu ka doortay danihii dalkao dhan iyo dalka aan dariska nahay ee walaalaheena ee la yidhaahdo Jabuuti. Haddaba aan wax yar dhegaysano, waa isku soo noqonaynaa. Bal aragti insha Allah qadkana waa inoo furi doonaa aragtida shacabka si aanu u wada dhegaysano oon u wada qaybsanno. Taleefonka waxaan halkan shaashadda ayaan idiin soo saari doonaa ood naga soo wici kartaan haddii aaladda waxaad naga soo wici kartaan aaladda WhatsAppka adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka, aragtidaada iyo fikirkaada adoo kusoo gudbinaya si soomaalinimo leh oo runtii oo nadiifa, si aynu barnaamijka u wada qaybsanno. Isla markaasna aragtida dadka sida carruurta Soomaaliyeed dhimashadooda ku qanacsan ee aad mooddo inay dadka indhatirayaanay ciidamadu tababar bay ku maqan yihiin oo ka mid ah wasiir Dube. Dube waaba la aamusee, waan isku ogeynay maalintii wuxuu ka tegey Ismaaciil rasaastii iyo hobyaashii ay soo ridaayeen ciidanka badbaado qarne. Dubow, carradii markay nabad noqotay aad noo soo noqotay miya? Carradii markay nabad noqoto, xabaddu markay bilaabatana Cabdibilaha koowaad oo cararaya adiga wa. Horta waa ayaan daro Dubbo inaa weli noo soo noqdo. Marka waxaan rajeynaya taleefonka hadda shaashadda ku qoran ee mobilka ah ayaad naga soo wacaysaan, laakiin dhanka WhatsAppka ayaad naga soo wacaysaan. Nagama soo wici kartaan koolka caadiga, WhatsAppka aad naga soo wacaysaan, WhatsAppka ayaan ka qabanaynaa, waa wada qaybsanaynaa. Bal hadda insha Allah aan wada dhegaysano cabashada dadka Soomaaliyeed ee ka cabanayeen ee dhibaatadii lagu dhigay ama carruurtoodii dhibka ayaga ay runtii waalidiintaani ay sheegayaan, ood arkeen inay yihiin waalidiinta Soomaaliyeed kuwa ka xun dhibka ay ku sameeyeen ciidamada xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee weliba haddana waa dishay, haddana inta dishay oy dishay, haddana way dishay, way qarisay, haddana waxay iskugu sii dartay iyadoo dishay, iyadoo haddana qarisay, haddana iyadoo inkirtay, oo arkeenno inay inkirsan tahay oo u jeedno inay inkir caddaana oon maaragtay cid loo aabiyeelay ayna jirin oon weliba xishood lahayn. Waa markii u horreysay ay hadda ka hadlaan ay sheegaan ciidamadaas tababar bay jiraan, laakiin ka hor waxaaba jirto xataa in ciidamadaas jiritaankooda la isku dayo in la inkiro, ayadoo mararkii ciidamada Puntland ay qolooyin soo bandhigtay ay markaas go'aansadeen bal inay ka hadlaan. Bal aan dhegaysanno cabashada iyo sida dadka Soomaaliyeed maanta banaanbixi dhacay si ay uga hadleen.
Waxaan ka codsanayaa dowladda uu hoggaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane madaxweyne, shalay markii aan ku dooranaynay, mudane madaxweyne, waxaan halkan kala hadlaynaa anigoo ah Mustafa Axmed Sheekh Cali. Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha dowladda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Axmed Shire oo ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee Muqdisho. Waxaan ka cabanayaa oo aan coddeen rabaa inaan u mariyo hawada Madaxweynaha uu dowladdu hoggaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal iyo guddoomiyaha wakiilada Maxamed Cabdi Xaashi, waxaan cod dheer ugu gudbinayaa: mudane madaxweyne, annaga waxaa naga maqan walaalahayo. Hooyooyin baa taagan, aabbooyinaa taagan, hooyada sokorta qabta iyo aabbaha dhiigkarka qaba iyo walaalaha naafada ah iyo gabadha uur kale. Mudane madaxweyne, waxay kaa codsanayaan oo cod aqlabiyadla kaaga codsanayaan ubadkayagii shalay annagu meel loo geenaya ma ogeyn, laakiin maanta waxaa naloo sheegay in dalka Eritrea inta laga kaxayo Etoobiya ay ka dagaalamayaan oo Eritrea ay la dagaalamayaan. Mudane madaxweyne, wixii dhintayna waa dhinteen oo waxaan kaa rabnaa maydkoodii, intii noolna waxaannu kaa rabnaa inaa ubadkayagii noo keentid. Annaga waxaan kaa codsanaynaa annagu, mudane madaxweyne, culadkayaga kuulamaanu heshiinin oo kugulamaanu saaxiibin inaad dal shisheeye aad kula saaxiibtid. Mudane madaxweyne, kaama yeelayo kaamana akhrisanayo inaad tidhaahdid Kenya waa saaxiibbadeen, Kenya waa cadowgeenna, Itoobiyana waa saaxiibbadeen. Mudane madaxweyne, haddii ciyaalkayga ama walaalkay uu cid u hiilinayo, waxa uu u hiilinayaa oo aan raalli kaga ahay oo hooyo raalli kaga tahay oo aabba raalli kaga yahay Falastiin, waayo Falastiin waa dad islaama, waa dad quwad loo sheegtay. Mudane madaxweyne, hadday intuba ku hoobtaan annagaaba kugu sii ducayn lahayn, laakiin mudane madaxweyne, annagu ma yeelayno in shacabkayaga iyo dadkii dhammaan. Saaka 12-kii duhurnimo habeennimo ayaan ka soo baxay gurigaygii. Waxaan wareegaya 3 bilood, codsi baan diranayey, cid ii timaadda, cid meel wax iigu sheegta, intaba waa waayey. Waxaan codheer u codanayaa oo aan u cabanayaa dawladda Soomaaliya uu hoggaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudan madaxweyne, waxaan kaa rabnaa wiilashayadii shacabka halka taagan, hooyooyinka, aabbooyinka, walaalaha, gabdhaha uurka leh, naafooyinka, bajaajlaha, baabuurleyda, intuba heeba waxay u yihiin inay ubadkoodii helaan. Waxaan u soo baxnay inaan ubadkayagii helno. Annagu ma nihin nabadiid, annagu balaayo kale ma wadno. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa ubadkayagii, ma nihin dawladdiid. Waxaan ka codsanayaa mar saddexaad iyo mar afraadba shacabku inay maqlaan saxaafadda, hooyooyinka ooyaya in la tixgeliyo, in meel kasta oo macnaha dadweynahana ka codsanaynaa oo ugu horreeya Qaramada Midoobay inay sida ugu dhaqsaha badan xaquuqa aadamaha haddana wax ku wada jireen maamadan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay hooyooyin ilmahoodii ka maqan yihiin oo ay jiraan loogula sheegay Lateeriyo. Annaga waxaa
Waxaad arkaysaan, waxaa idin muuqata sadar muuqda su'aalka dhan dareenka shacabka Soomaaliyeed ay muujinayaan. Wax qarisa ma aha. Wax dad baa waxay ku leeyihiin wax war haddii wax qof soo abaabushay, waxa soo abaabulo aniga haddiiba qof soo abaabushay anaa kuu sheegay. Markii aan la qaybsaday shacabka Soomaaliyeed dareenkooda oon ka hadalnay oon sheegnay, gudbinay, soo bandhignay, ayaa dadka Soomaaliyeed banaanbaxa ay dib ay waalidiinta isku aruuriyeen. Taasu marka haddii aad leedahay, haddii hooyadaasi aysan nabarkaasu ku dheganin oo xanuunkaas haya uuna jirin, hadalkaygaba sooma qaateen. Hooyo aan wax ka maqnayn ama aabba aan wax ka maqnayna meesha sooma istaagin. Waxaa taas ku tusaaya xanuunka iyo dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ee weliba dhibka ayagoo ku jira ay iskaga aamusnaayeen, haddana aad mooddo in lagu jaa'ifeynaayey oo la siyaasadeynaayey oo laga dhigaayay dad aan wax ka maqan yihiin ayna jirin. Waxay dadka qaarkood baraha bulshada ka hadlay waxay ku leeyihin oo qof haddaa Ilaah ka cabsinayn waayo, lacag baa la siiyey, kooxaa lacag siiyey. War koox wax dadkaan lacag siiyeysaa ma jirto. Qof walba qoftii hilibkeeda ka maqnaa ayay u doodaysaa, qof qofaysa ka maqan u doodaysana maba jirtaba. Waa in dareen muruga, waa in dareenkaasu jiraa oo adiga markaa adigu dhibaataysan tahay dhibkaada waad muujinaysaa, waa caddaynaysa dhibaa ay haysta, muruga ay haysata, waxaasa iga maqanayaan leed. Laakiin suuragal ma noqo ma ahan inaad waxaan ahayn aad sheegato, muruga aan ahayn aad iska muujiso. Tanna waxay ku tusinaysaa in weli ay rabaan inay xaqa daboolaan, indhaha ka tiraan, afka ka xidhaan, oo ay inta waxa ay raadinayaan waxay tahay inaan arrinta iyo qadiidan arrimahooda siyaasadeed si siyaasadda ay rabaan ay u gaaraan in la qariyo lana dugduugo. Waxaa kaloo arkaysaa inay ku sahanayaan raad aana jirin iyo waxaana jirin.
Bal shakhsigii sameeyey aaba taagan oo diyaar abuu taagan oo hadlila oo albaabada xirtay oo la aamusan oo qiyaamo qaran qarankan qiyaameeyey. Maxay tahay waxa kaloo la iska wareysana? Maxay tahay waxa kaloo laga hadlaayo hadduu asiga taagan yahay, asiga uu yahay ninkii adeegaas in ciidamadaas la yuusgaray ama la isticmaalo go'aamiyey, saxeexay, heshiiska la galay? Yaa kaloo la weydiinaa? Madaxweynaha ayaa taagnaa, Rooblena ra-iisul wasaaru ahaa. Madaxweynuhu waa awoodda ugu dambaysa ee amar bixin karta ciidamada. Wuxuu adeegsaday ciidamadii, amar ayuu bixiyey. Rooble waxba ma bixin karo, waxna ma samayn karo. Ciidamadaas in Etoobiya adeegsato, Eritrea Etoobiya adeegsato iyo Eritrea adeegsadaan, dagaalka la geliyo, TPLF dagaalkeeda la geliyo, waa wax ay isku wada ogaayeen, wax oo aan cid laga weydiinaa mala. Dadka marka inta badan waxaan arkaynaa in waalidiintii saas loo dhakray, carruurtoodii dabka la geliyey. Horta Ilaahay ha ka soo baadiyo ummaddaas wixii Ilaah ka soo baadisho, laakiin waxaan arkaynaa inaan loo naxin, isla markaasina aan loo samayn wax kalgacayl loo samayn oo carruurtaas la gesho dab. Ilaahay baas waxaan ka baryaynaa subxaanu qaadirka in carruurta intii nabad qabta Ilaahay ka keeno, si nabad uga keeno. Ilahay aan taas ka rajaynaa. Laakiin waxaan arkaynaa inaan mas-uuliyiintii dalkaas u dhaaratay, sida madaxweynaha ugu horreeyo, inuu mas-uuliyad darro halkaas uu ka muujiyey. Aan arkayso inuusan u yahay manaxe dantiisa gaar ahaan markuu ka fiirsanayay si uu muddo kororsi u helo, ee Itoobiyana ay ciidamo iyo Eritrea ay ciidamo ugu deeqaan. Taas ayaa loo isticmaalay ciidamada, taasina way suurgelaysa. Laakiin Ilaahay mahadis waxaa ah Maxamed Abdullahi caawa waxa uu leeyahay waa is ogyahay ewel, laakiin ismausan ogeyn, sowsan wuxuusan ahayn uu isku haystay. Laakiin maanta tabartiisa iyo dantii intuu leeyahay wuu ogaaday. Dadka qaarkood ayaa waxay leeyihin, bal waxaan rabaa insha Allah dadka qaarkood inaan commentigooda galaa ayaan jecelahay. Jamiilo Jamiilo waxay ku leedahay, Jamiila Jamiila waa ku baahsanta horta inta badan sidaad SWTV inta badan barnaamijyo ula socoto. Waxay ku leedahay mas ayaa cuna carruurtii. Waa arrinteed wallahi. Jamiila Jamiilo gabadha kusoo gashay waxay ku leedahay, Jamiila Jamiila gabadha kusoo gashay waxay leedahay carruurtii mas ayaa cuna. Waa run, mas masaa cuna, mas wax ka darnaa cuno. Cabdu waxaa Jamiila Jamiila waxay ku leedahay inta hartay ha laga badbaadisho. Waa runta, inta hartay in laga badbaadiyo waa wax fiican. Jamiilo waa aad iyo aad u fiican tahay, waa ra'yi fiican, aad iyo aad u fiican tahay. Faarax Maalin wuxuu ku leeyahay haliyey qarnaa taa aan ilmaami karin. Waa mahadsan tahay saaxib. Carruurtaas waa carruur Soomaaliyeed, waa walaaley, waa carruurteyda, waa hilib Soomaaliyeed, waa carruur Soomaaliyeed. Qasab ayay tahay inaanan indhaha ka qarsan. Maxaa waa waajibaad muqadisaana saaran marba haddii aan anagu aanan sheeganay inaan nahay SWTV, Soomaali Wadani TV, oo aan waxaynu ka hadalnay ay tahay barnaamijyo wadaniyadii, wacyigelinta bulshada, adeega bulshada aynu iska xil saarnay. Marka waa run, waa sax, waa saxanta. Allah ku ciseeyo, Allah ku dhowro. Guulaystaan ku le, aad iyo aadan kugu guuleynaa Faarax Maalin, aad iyo aadan kugu guuleynaa. Maxaa waa hawsha hayso markii lagu dhiirigeliyo, adigan dhiirigelinta sii wadaysaa, waana sii kasii xawaar badanaysaa. Allah ku aamino. Faarax waxaa ku leeyahay Ilaahay ha loo aruusho askarta Soomaaliyeed la gatay, lacag ha loo arusha ka wadaa miya? Ha, Ilaahay ha soo arusho, Ilahay ha soo arusho. Aamiin, aamiin. Ha, Ilahay ha soo arusho. Aamiin, aamiin, aamiin. Faarax, aamiin. Faarax Maalin, aad iyo aadaan kaga macelin. Allah ku dhowr adigana sidii Soomaalinimada leh ee wadanida leh ee qiirada leh oo aan arrintan runtaad u cabirtay. Dadka intiisa badan haddii aad fiiriso waxaad arkaysaa in ay qaarkood ayba ka dhadhacdaba waxa kale inay iska yihiinba waxaana jirin, oo aad siday xoog u saarto dowladdan xilligeedu dhammaaday iyo madaxweyne xilligiisu dhammaaday, inay indhaha dadka Soomaaliya sarcaadiyaan, ayna dadka ka dhaadhacsiyaan inaan ilmaha carruurtaan yihiin carruur laga tegay. Marka waxaan jecelahay bal ka qaybgalayaasha qadka inaan bal insha Allah aan hadda ka qaybgala u horeeyo, inaan bal qadka ku aan bal insha Allah. Saaxiib, marka horeysa magacaada halkaa joogto, adigoo maasa SWTV kusoo dhowow. Halow, magacaada halkaa joogto.
Waa ku salaam saaxiib. Puntland baa joogaa, maxaa haysa xaaladda ka waran?
Saaxiib, waxaa fiicnaan lahaa inaad mikrofoonka meel aad la istaagto oo dabayl iskagu soo dhicin, adoo maasan. Mikrofoonka adigoo maasan. Ha, magacaada saaxiib, Puntland aad joogta, magacaada?
Axmed saaxiib, magacayga Axmed weeye.
Saaxiib Axmedow, waxaa meel bannaanaad taagan tahay, meel gudaha inaad gasho waayo. Mikrofoonka waxba laga maqli maayo, waxba laga maqli maayo.
May, marka hore mute baa ku jiray, hadda aad bay maqashaa?
Ha, mikrofoonka dabeel ku furanta, waa ku maqlaa. Mikrofoon dabeelaa ku furan mikrofoonka.
Mikrofoonka dabeelaa ku fura saaxib, dhegahayga jibisa, bismillah, dhegahayga jibisa. Dad kale maxaa u malaynaya? Waa insha Allah kusoo celinaa. Waxaan rajeynaa inaan dadka Soomaaliyeed aan horta aan marwalba cabirno wax say u jiraan oona sheegno, oo haddana aan idhaahdo ma aan aqbali karna maaha in carruurteena la adeegsado. Maxaa waay taasu heshiiskeena ma ahayn. Carruur Soomaaliyeed oo mustaqbalkooda dagaalo sokeeyo dalkoodii uu galay, dhibaato badan loo soo maray, korintooda dhib badan laga soo maray, in si sahlan cadowgu loo adeegsado ama looga doono in loo adeegsado dhanka ciidamada wax si aanan munaasib ahayn oo wax aan laga qurxun yahay, waana wax aanan wanaagsanin. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah ka qaybgalayaasha aan insha Allah iyagana aan kusoo dhawi doono. Waxaa jirta marka waxaan rabaa in Farax waxaad tiri saaxib waliye waa mahadsantahay saaxiib Faarax Maalin, waa kaga mahad celinaa sida ii dhiirigelisay. Guuleysaan ku leeyahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Aamiin, Allah guuley saaxib, aad iyo aadaan kaga mahad celinaa. Faadma Cabdixele, Soomaaliya insha Allah, Allah guuleeyo, waa mahadsan tahay, Allah guuleeyo, aad iyo aad u niyad fiican tahay. Ilahay waxaan ka barya in Ilahay Soomaaliya Ilahay guuleeyo. Halo, magacaaday saaxib? Halo.
Maqlaysaa?
Hadda nadiifaan ku maqlaa. Hadda Fiican hadda ay dhigaha naga jibisay.
Hadda maqlaysaa?
Haye, hadda horu gal, haye.
Axmed.
Magacaada?
Iyo Axmed magacaygu way saaxib. Iyo xaalad Waxa weeye barnaamijkan waa arkayay, barnaamijka waa dhegeysanayay, ma garatay?
Axmed. Axmed, aawo carruurta Soomaaliyeed? Adaa lagu weydiinaa.
Caruurta saaxib adaa lagu weydiinaya, tiimka Khayraa la weydiinaya, ma garatay?
War carruurtii waxaa laga rabaa carruurta Soomaaliyeed halkay ka baxeen inaad sheegto oo aad noo sheegto. Ila maanta waxaan ogsoonahay inaan wax lagu dheelaa aysan ahayn carruur Soomaaliyeed oo maanta dagaalo sokeeye lagu soo koriyey, rafaad lagu soo koriyey, nin dhalinyaraha tahay, maanta dhibkii lagaa soo maray waa og tahay, dal colaadeysan baa lagugu soo koriyey. Sidee marka aad u aragtaa?
Waqti.
Waa kaxumahay waqtigaada, waa kaxumahay, waa kaxum, aad iyo aad waa kaxumahay. Soomaali waxaa wanaagsan markaad wax ka hadlaysaan mawduuca inay qoftu faham fiican ka qabto oo aysan qadiyeysnayn oo qadiyaddaa ka hadlaysa ay tahay wax dhaba. Maxaa waaye waxaad ka hadlaysaa waa TV caalamiya, caalamku lagaala daawana, caalamku lagaala socdo. Waxaad sheegaysa waxaa wanaagsan inay tahay fikir nadiifa oo dhaxalgala, bulshadana ay ka cabiri karto oo ah weliba xaqiiqa ah. Xaqiiqduna waa waxa dadka Soomaaliya anfacaya. Waxaan u sameyn waxay tahay dadka aanan hadli karin oo aanan fursad aan helin inaanu haddii aan SWTV ay noqoto meel ay ka hadlaan oo aan fursad u siino arrimaha aanan dadka iyo media kale uusan ka hadli karina, aynu caloosha aan si dhab ah aan uga hadalno. Annagu ma nihin TV dad Soomaaliyeed gaara dhaqaale ku siiyaan, hay'ad gaara ku xiran, laakiin waxaan nahay mid alla iyo annaga isku xiran. Go'aanka iyo talooyinka aan qaadanno iyo waxyaabaha aan fiirno, waxyaabaha bulshada adeegeeda aan leenahay in laga hadlo oo aan laga naqarsan ay u baahan tahay in la sheego oo xaqa ah ayaan inta badan diirad saarnaa. Muhiimaddeenu maaha inaan anagu dhaqaale ka sameyno, muhiimaddeenu maaha inaan qolo gaara aan gaar u saarno. Cid walba oo wanaag u saaxiibanaa, wanaagga qofta u saaxiibanana kor baanu ka dhigaynaa waxqabadkiisa iyo waxa uu sameeyey. Runtii waa ammaanaynaa. Sida ogsoonayana, sida madaxda dalka soo martay qaarkood, sida ra'iisul wasaarihii hore oo waxqabad dhaba dalka Soomaaliya u muujiyey, dadka Soomaaliyeedna hanaan dowladnimo aynan dhowr iyo 20 sano arkin tusiyey, gidiilo cusub ka abuuray, waxqabad dhaba oo aan la soo koobi karin, ha noqoto ciidamadii, ha noqoto maxaa la yidhahdaa soo celintii maxaabiista, ha noqoto hawadii, ha noqoto kobcii dhaqaalaha, waxyaabaha aanan soo koobi karin oo dhammaantood ay yihiin mid mid kale, ha noqoto hawshii isxilqaan oo dalkan lagu oo isaga fikirkiisu lahaa. Waxyaabaha inta badan qalbigayga aan iloobi karin waxaa ka mid a howlihii baaxadda lahaa oo mudane Xasan Cali Kheyre ku guulaystay, oon ka soo bilaabayno habeyntii shaqaalaha dowladda, oo shaqaalihii dowladda oo nidaam isku dhex yaacsan ahaa, dib u habeyntii ciidamada, kor u qaadista dhaqaalaha, kobcintii dhaqaalaha, ee la dagaalanka musuqmaasuqa, barnaamijkii isxilqaan, soo celintii hawada, kor isu dhoweynta dowladda shacabka loo dhoweeyo oo shacabka xiriir wanaagsan lala laado, soo nooleyntii ama dib soo celintii maamul goboleedyadii hore u fashilmay dib loo yaagleelo, soo celintii nabadii dalka Soomaaliya, nabad la'aantii iyo dagaaladii sokeeyey ee gobollada dhexe ka jiray, soo afjarista dagaaladii sokeeyey oo dadka Soomaaliya dhexdooda dhiilay oo ku guulaystay inuu Xasan Cali Kheyre ku guulaysto. Waxyaabaha aan inta badan aan arkayno horumarka ee dowladdaanu hadda xilligeedu dhammaaday Ay maanta runtii ay qabatay waa wax aan asaga maalintuu bilaabay asigayna ku dhammaatay. Wax ka dambeeyey oo horukaca iyo wax ka dambeeyey oo wanaaga ma jirin. Waxaanad garan kartaa waxqabadka inuu lahaa asagu in wixii ka dambeeyey o dhan ay noqdeen wax fashil ah, wixii ka dambeeyey o dhan ay noqdeen wax haba yaraatee wax ku saaciiday ayna jirin. Taladii oo shalay ka tegana halkii oo kaga tegay dib loogu soo noqdo, layidhi Xasan Cali Kheyre halkii uu shalay sheegay aan dib ugu noqono. Tani marka waxay ku tusaysaa inuu ahaa hogaamiye aragti fog, isla markaasina nadiifa, dhan walba ha noqoto, dhan kasto ha noqoto, habka siyaasadeed oo dadka ula caalamka ula shaqaysto, habka siyaasadeed ee bulshada uu uga warhayo, habka siyaasadeed ee bulshada ugu dhex jiro, habka siyaasadeed oo dadka Soomaaliya dareenkooda ula qaybsado. Intaasu waxay ku tusinaysaa falgalkaas uu la sameeyey waxay ku tusinaysaa inuu yahay ruux diyaarsan, dhan walba u diyaarsan, isla markaasina ah macalinka siyaasadda qarniga hadda aanu joogno. Xaqiiqda waa wax aan dadka Soomaaliya dahan ka saareen cid walba ama diid ama yeel. Waxaan ogsoonnahay inuu yahay shakhsiga ugu daydo qofta ugu wanaagsan ee siyaasiyiinta qarnigan aniga 21aad ee hadda aanu ku jirno ee Soomaaliya ee soo mara, ee guulo intaas la eg iyo dadka Soomaaliya diilo iyo habraac siyaasadeed oo dhaba ay ku dhiiradaan, iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo uu geliyo iyo didiiro wanaagsan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo qalbiyadooda soo hanto, iyo hanaankii dowladnimo dib u soo nooleeyo. Waxaasoo dhan waxay ahayd safihii Xasan Cali Kheyre oo dalkan la yimid oo uunan la mid ahayn haba yaraatee nin kaloo lamida ama siyaasi kaloo la yimid uusan jirin. Tanina waxay ku tusinaysaa xataa heerka caalamku laftiisa Soomaaliya u aaminay iyo heerka caalamku ugu soo dhowaaday, iyo sida mar walba xukuumaddaasi ay garab ula taagnaayeen dhammaan caalamka ugu soo dhowaadeen kadib markii ay arkeen, aamineen hanaanka socod ee geediga socod ee uu ku wado Xasan Cali Kheyre. Taasi marka waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin jooga xalay nin maqan tabistiisa, nin jooga doqonnimadiisa waaye. Hadda waxaan arkaynaa in hanaankii wanaagsanaa uu dalku marayey maanta meeshuu joogo qof walba ay ka dhersan tahay. Waxaanu maraynaa maanta in xataa madaxweynuhu uu kari waayo carruurtaas shalay tababar baa loo diray, laakiin dhibkaasaa dhacay, intaasaa dhibaato ka soo gaartay. Insha Allah wixii inta carruurta ka baadaan waa soo noqonaya. Wuu kari waaye. Taas waa mid culuse. Wuxuu kari waayey iska daa madaxweyne gabar 20 jir, ilaahan kuu dhaarshay. Waxay sanadka horeed gabar 20 jira ayaa waxay su'aal weydiisay sababta laba xildhibaanada ka soo jeedo Sool iyo Sanaag, qaybna ay ka soo baxda Puntland, qaybna ay ka soo.